Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusay maalinta aragga adduunka oo ay soo qabanqaabisay xarunta indhoolayaasha ee Albaseer. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana ujeedka munaasabaddu ahaa in maanta loogu dabaaldego maalinta aragga adduunka. Guddoomiyaha xarunta indhoolayaasha Albasiir ayaa goobta ka sheegay in munaasabadan ay tahay mid loogu dabaaldegayo maalinta aragga adduunka oo ay Muqdisho ku qabteen.
Xafladdan muhiimadda ay leedahay waxay tahay waa maalin runtii aada iyo aad ugu weyn guud ahaan bulshaweynta aragga la dal iyo dibad meel walbay joogaan adduunweynaha. Waa maalin caalami ah oo la xuso bil walba oo Oktoobar ah sanad walba khamiisteeda labaad. Waxyaabaha looga hadla waxaa ka mid ah sanad walba waxaa jira ujeeddo guud oo loo asteeyey oo loo sameeyo. Sanadkani theme-ka loogu talagalay wuxuu yahay "Eye Care Everywhere". Waa in, maxaan ku dhahaa, laga taxadaro xagga aragga meel walba. Waxyaabaha kale ee lagu soo qaato waxaa ka mid ah horumarada dadka aragga la guud ahaan ay gaareen, hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada, teknolojiyadda iyo guud ahaan macluumaadka quseeya dadka aragga la.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada gol ee baarlamaanka ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in la garab istaago dadka aragga la ee Muqdisho iyo weliba deegaanada Soomaalida ku nool.
Horyaalla oo xukuumadda dhinaceeda kasoo dhammaada oo hadda baarlamaanka horyaalla, waxaan xoogga saaraynaa haddaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka iyo aqalka sare oo meesha fadhiya in sida ugu dhaqsaha badanna aan u dadejinno. Markaan dadejinnona aan idiin yeerno markuuna soo gaaro xafiiskeena guddiga xuquuqul insaanka, tala idinka siino, xataa hadday wax ka dhiman yihiin aad taladiina uga buuxisaan.
Haddaad isbitaal subaxi soo booqato ama ardada u tagto la sheekaysato, waxaa dareemi waxa aa haysato inaa Ilaahay u mahad celisato, aad dhahdo, "Wallahi Ilahay wax walba siiyey." Marka anaga cashar joogtaan ka bartaa mar walba runtii oo aad iyo aad ii anfaca. Cabdiraxmaan agaasime, runtii aad iyo aad aan kugu mahad celinaa, sababtoo qofku markuu dibadda tago oo exposure soo helo oo dunida waxa ka jira soo ogaado, dalkiisa kusoo laabto oo uga faa'iiday dadkiisa, waa wax weyn. Marka agaasime, runtii anaga aadan ku hakranay wixii aan rabna kulama qabo, waan ka xumahay, laakiin waan kula shaqayn doonaa, waan kula geli doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa hal kelmad oo yar inaan idiin sheego. Dadka indhoolayaasha lagu sheegayo indhoolayaal ma aha, qalbiga qof kala ayaa indhoola ah.
Marka ka qaybgalka dowladeed ee dadka baahida gaarkaa qaba aad bay u yar tahay. Dastuurkeennuna wuxuu dhigayaa qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya inuu leeyahay xaq la siman qofka dhiggiisa ahe kale. Waxaa ku jira dadka baahiyaha gaarkaa qabaa waxaa loo baahan yahay inay yeeshaan xuquuq la mida qofka aan baahiyaha gaarkaa qabin. Sida aynu ugu dadaalnay in dumarkaba aynu kasoo qeybgelino golaha baarlamaanka, uguma aynaan dadaalin in aanu kasoo qeybgelino dadka baahiyaha gaarkaa qaba dowladnimada Soomaaliyeed. Bal waxaa xusid mudan inay iyagu naga mudan yihiin inaanu ka qeybgelino dowladnimada, oo marka dadka aniga iyo Mustaf Dhuxulow iyo Prime Minister Khayre iyo madaxweynuhu aan Buffalo iyo London iyo aanu Norway kala joognay, dadka baahiyaha gaarkaa qaba percentage-ka ugu badani waxay ku dhaawacmeen iyaga oo qarankan sharaftiisa raba inay soo celiyaan.